Ilahayna subxana wa tacaala addoomaha rag iyo dumarba in badan Ilaahay subxana wa tacaala xusa. Wuxuu Ilaahay u ballan qaaday way noo sheegay: wadhaakiriina Allaha kasiira wadhaakiraat acadda Allahu lahum makfirata wa ajran cadiima. Ragga in badan Ilaahay xusa iyo dumarka in badan Ilaahay xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey acadda Allahu lahum makfira. Culayska u badanayna haysta adduunyada inta aynu joogno, Ilaahay nicamkiisa aynu ku waayeyno iyo tawfiiqdiisa iyo hidaayadiisu waa dunuubta. Aakhirana acmaasha saalixa ah ee adduunyadan aynu ku samayno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa wuxuu inoogu dareenay isagoo la socda, Ilaahay uu inagu ajirsiinaya, inagu abaalmarinaya. Arrinkaas sidaasi u weyn walaalayaal, Ilaahay dikrigiisa in la farabadiyo ayaa lagu helaya. Acmaasha kale ee saalixa ah ayaa qofka marka dikriga Ilaahay uu Ilaahay qalbigiisa uu ku xidho u fududaanaysa. Ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi ee ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay, sharaa'icdii iyo axkaamtii islaamku way ugu badatay, fadullanii calaa shayin atashabathu bihi, waxaad i tustaa waxaan qabsado oo acmaashaasi ay ugu fududaato. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illahi subxana wa tacala, carabkaagu yaanu ka suulin in Ilaahay xuskiisu uu ka qoyanaado. Waxaa ugu badan ee addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidha, qalbigiisa ku xidha, xubnihiisa ka dhiga daa'ica lilahi subxana wa tacala, mid Ilahay adeecaysa, waa aliktaaru min dikri illah. Adkaaru sabax walmasaa yaanay idin seegin, fi kulli sabaaxin wa masaain Ilaahay kuwa xusa ayaad noqonaysaa. Adkaaru nowm, adkaaru dukhuul walkhuruuj, hadday masaajid tahay, hadday tahay goobaha lagu xaajo guto, hadday guri tahay, adkaar rukuubi sayaara, adkaarta kale ee mutlaqa ah oo ay saddexda jumlo ee afdalu dikri ahi ay ka mid yihiin subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Sidaas oo kale salliga nebiga calayh isalaatu wasalaam oo dhinacana dikri ka ah, dhinacana ammaanta rasuulka calayh isalatu wasalaam la ammaanayo, Ilahay agtiisa darajada uu ku leeyahy la sheegayo waxa weeyaan ka ah. Qur-aanka kariimka ah oo waxa Ilaahay lagu xuso waxa u weyna in la akriyo, habeenkii in lagu tukado wax kamida, saasoo kale maalinna inaanay kusoo marin aanad akrin Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa waxaa kamid a waxa u weyna adiga Ilaahay isku xidhaya waa inaad kalaamkiisa waxa weyan aad la noolaato oo aada akrido oo aanay noloshaadu aanay ka madhnaan Qur-aanka kariimka iyo akhriskiisa, macnihiisana inaad barato aada iyo aad aada ugu dadaasho.